Halo. Haa qaali, ii waran.
Wallaahi aad baan u fiicanay, ma wanaagsantahay? Alxamdulilah. Wallaahi dee Hargeysa ballaaratay qarisee, laakiin waan ku joogaan.
Haye, warkaysii.
Haa xabiib, waxaan doonayaa arrin inaan kuu sheego. Berri baan islahaa Gabili kugu imo. Marka aniga asxaabteydaba, marka waxaan doonayaa xabiib inaad soo dhawaan ballaaran samayso.
Maadaa imanaya? Wallahi ma Gebili baad imanaysaa? Mala waad igu ciyaaraysaa? Xilli ma? Okay, insha Allah. Haye, run baad ii sheegaysaa miyaa?
Haa xabiibi, asxaabteyda xitaa waan ka cabsiiyo, waxaan idhi islaanteyda ay joogta Gabili. Markaa qaali, berri waan ku iman aniga asxaabteydaba, dee waa ku kaca.
Haye xabiibi, haye, waayahay. Okay, waan ku sugayaa.
Haye qaali, weynayo berri tole insha Allah.
Haye qaali, waan ku salaamayaa. Haye, haye, waayahay. Ahlan saaxiib, fiicanta saaxiib? Khayr soo ma wacni?
Alxamdulilah.
Haye ayaan xageed ka dhacay saaxiib?
Wallahi waan ku fiicanay saaxiib.
Maasha Allah.
Haye, xageed ka dhacday?
Haye, Baryahanba waan ku sugaya, xageed ka dhacday?
Waan kuu joogay saaxiib, waan iska yara mashquule.
Waan gartay.
Haye,
Warkaa ii soo daa, waan ku doonayay maanta dhow, waan ku rabeeyey.
Haddaa bal dhegta saaxiib aan isqabtay.
Isqaba.
Aan cimri dheer.
Niyadda haddaa niyadda kuga hayay.
Haye saaxiib.
Ii waran.
Wallahi nuur calaa nuur.
Maasha Allah, soo maaha?
Maxay noo kala dambeeyey?
Saaxiib, arrin baa kaa dambeeyey.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Inankii dee aan isjeclayna Saalim ayaa imanaya Gebile.
Haa. Goorma?
Dhowaan buu imanayaa.
Oo muxuu kasoo doonay?
Toddobaadkan dhexdiisa.
Haye.
Wuxuu doonayaa markaa inaan kusoo dhaweeyo magaalada, igu soo dhaweeyo buu yidhi adigu.
Ood adigu kusoo dhaweysay?
Haa, anigu waan kusoo dhaweeyey.
Haye.
Markaa saaxiib, waxaan u baahanahay xaafadiina saaxiib way igu yara adag tahay.
Haye.
Kowdhe. Oo aabbaa jooga way qabsanayaa.
Haye.
Saaxiib, markaa waxaan doonayaa dee inaan gurigiina aan u keeno, aan maxaa tiro u qada samayno, halkaa ku casuuno, kusoo dhaweynay.
Yaa halkee keentid?
Gurigiina walaal.
De saaxiib, macquul baa ninka midda kale maxaa laga soo dhaweynaya? Ninku ma madaxweynaha maxaad kasoo dhaweynaysaa? Inaa yaroo dhaka xiran munahay.
Waayo saaxiib, waa jacaylkayga, sida ha odhan.
De maya saaxiib, waan ogay inuu jacaylkaaga yahay, laakiin waxa qalada inaad tiraahdid gurigiin aan kusoo dhaweyna. Adigaba faamilkiinu ma ogola, anigana saasoo kale aan lay ogolaanay. Markaasay macquul noqonaysaa saaxiib inaan soo dhaweyno? Teeda kale adi maxaa ku daba dhigay inamada yar ma dadka waaweyne shirkadaha ka shaqeeya lacaga haysta saaxiib aad raadsatid, kolba ina yaroo maraataad saa ugu dul meeraysatahay.
Qaali, sidaa ha ila hadlin kowdhe, meel baad kaga dhacaysaa markaad san u hadlayso. Waa jacaylkayga, waad ogtay inaan jeclahay, aanan cidna ku doorsanahaynin, ma garatay? Markaas ila soo dhaweey, adigaba waa seediga, markaa inaad ila soo dhaweyso ayaa fiican saaxiib qaali. Adigaan kugu kalsoonahay saaxiibna, adigaan haystaa.
Waa runtaa saaxiib, anigu waan ku jecelo, saaxiibada qaali baa tahay, aniguna daacad baan ku hay saaxiib, waanad ogtahay sidaan ku jecelay kawdha saaxiib. Laakiin saaxiib, waxaan diiday adigaba faamilkiina kuma ogola, anna see saaxiib laga ogolaanaya? Teeda kale maxaa laga soo dhaweynaya dee saaxiib? Laba muro keeg iyo xabad sharaab intan dukaanka uga soo iibino aan siino, hadduu wax uu cuno doonaya iska noqdo.
Saaxiib, waa maxay labada midhaa kaaga waxaad ku hadlaysaa? Ma miskiin baa? Waad ogtay inuu qof igu qaaliya yahay.
Bas bal saaxiib staji, maxaad la qayliday?
Maxaad markaasaa igula hadlaysaa saaxiib? Aniguna adaban kugu kalsoonaadon sidhi waa saaxiibadaa keliya oo ka caawin kartaa.
Dee saaxiib, waa runtaaye, anigu waan ku caawin lahaa, laakiin awoodaydiina ahayn saaxiib kawdhe. Macquulna ma noqonaysa saaxiib inaan gurigayga geeyo, waad ogtahay hooyadayna aad iyo aad u kulushahay. Markaa saaxiib hee dhaxal kale aynu raadina. Dee hadduu inankii laasim noqoto inuu imanayo berri oo diiday inuu iska joogo, dee saaxiib xal kale aynu raadino.
De maxaynu samaynaa markaa saaxiib? Ileen adigaa saaxiibadii, bal xalkeen.
Dee saaxiib, waa runtaaye, horta xal sidan ma noqonayso kawdhe, maadaama adigana odayga abahaa kuu kul yahay, anna islaantii hooyada ay ku kulushahay, oyna labadeenuba guryaheena aynan ku samayn karin. Xalku wuxuu noqonaya inankiinan dee inuu iska joogo ama inaynu hotel geyno. Labadaa saaxiib waxba kama dhexeeyaan.
Okay, taasaaba fikrad fiican. Hotel baynu kusoo dhaweyn, halkaasaynu casuumadda ugu samayn. Okay, soo maaha?
Dabal waaya saaxiib, kasta anuu jeclaa inuu iska joogo, laakiin haddana qarash bay nooga baahanta soo moogid.
Maya, saaxiib, inuu joogo. Waa caadi, waa caadi, qarash waa la helaa, adduun waa la iska helaaye. Anigaa jecel saaxiib inuu imaado.
Waa caadi saaxiib, waxaad jeceshaana waan kula jecel, wayn soo dhaweynanaa, si fiican baynanu soo dhaweynanaa insha Allah.
Insha Allah.
Gabili waxaan weysan jiray laba xaafadood moogta. Isma lahayn dee fooqyadan iyo waxna ka taagan moogta. Meesha aad bay qurux badan.
Wallahi geedaha ka daran, geedaha lagu beeray baa ka daranay. War waxaan ku weydiiyey, niyo berigii hore waxaan maqli jiray labadii qof ee isjecel, labadii qof ee isjecelba geed bay beeraan. Iminka maxay beeri waayeen niyo?
Ni imika sababta waan garan waayey.
Beera dee adigii dumaashaday.
Jacaylku waxaa kii hore moogta.
Haye.
Jacayl ma jirin.
Ha, oo kiinu jacayl maaha miya?
Maaha.
Mayde kan diidigii laage anigii qabade.
Dusha kaga handaraa.
Waa niyo u jiraan jacayle, laakiin dhalinyaradii markaa ku ciyaartay.
Haa, jacaylkii baynu waxaanu ka dhiganay saddexda waqti ee cuntada.
يا حبيبي، يا حبيبي، waan joognaaye kamey.
Haa, waad soo gasheen miya ah? Halkee?
Waxaan joognaa xabiibi taangiga weyn agtiisa, halkuu stationka ku yaalo.
Taangiga weyn agtiisa? Haa, waa magaalada dhexdiisa waad joogtaan be. Haye, waan idin halkaasaan idinku imanaa, halkaa jooga. Haye xabiib, haye. Halo. Haa, ma gaadhigan sii jeedaatiin?
Haa, noohada sii jeeda.
Haye, waan soo wareegaynaa, haye.
Qaali.
Haye.
Fiicantii?
Fiicantii.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, subxaana.
Soo wanaagsan.
Haye.
Maasha Allah.
Soo gasheen.
Nabadiya.
Ayo. Haye Saalim xabiib, kusoo dhawaada magaalada Gabiley dhammaantiin. Adiyo asxaabtaada aad baan idinku soo dhaweynayaa. Aan iskiin baro saaxiibaday waa Ayaan. Barasho wanaagsan Ayaan. Inankana waa Saalim, waa inankan ka jacaylkayga, waa inankan kaaga sheekayn jiray mar kasta. Isbarta.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Okay xabiibi, aad baad mahadsantahay. Waan dhownahay. Inamadana waa inamad, waa asxaabteydii.
Haye.
Inankana Ashwaan baan idhaa, inankana stay.
Barasho wanaagsan dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay dumaash, soo dhaweyntaa wanaagsan aad noo samaysay ka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
In walaalo, mas-uuliyad weyn baad isaartay, weli title-kaa dumaashinimada maan gaadhin kowdhe. Marka insha Allah waqtigeeda markay gaadho ayaday odhan doontaa, wax yar baa ka hadhay.
Haa, haddaad sii qadinto wax dhibi inaanu ku jirin baan u arkaa dumaash.
Haa, sidaasaa waa caadi, waan ogol, waan iska ogolahay mar hadday sidaa tahay. Soo dhawaada baan idin leeyahay, kusoo dhawaada Gabiley, waa gobolkii. Hay xabiib, soo dhawow. Safarkii iga waran oo iga sheekay, maxaad usoo kulantay?
Wallaahi xabiibi, safarku wuxuu ahaa safar xiiso badan runtii, laakiin intaan waddooyinka soo socday waxaan arkay hablo aad u qurux badan. Show hablaha Gabiley aad u qurux badan waa adoo kale.
Arkayaa ooyo kuudhi hablaha eegee kale indhaagu soo qabtaan gabdho kale.
Dee waddan soo mariyo isheeda.
Miyaana kuga odhan hablaha waddada maraya ha eegin, aniga mooyaane indhahaagu cid kale yaanay arkin?
Waxaa yeeshay iska naara shay iga dhacday.
Dee iyayna kaaga dhicin, ishu iska ilaali, ishu xitaa iyayna kaaga dhicin yar.
Haya.
Waddada markaad maraysa inan keliya ma eegi kartid.
Marxaba, amarkaaga jira.
Yaa.
Hay.
Haysaaseen isku.
Wariyaa Saalim, maashadey waa saxsan tahay, waa run sida ay sheegaysaa saxa. Indhahaagu waa inay indhaheeda qura qabtaan oo aanay qof kale aanay arag.
Waa adnaa dumaashada soo raacday.
Dee haa, si iyadu ku ilaaliso tahay.
Way ilaalina insha Allah.
Ya noo ilaali dumaashadii, waa nagu qaaday. Miyaanay sidaa ahayn dumaash?
Adnama dumaashadii waad weli ii wadaa, title-kii aynaan gaadhin.
Waa run, waa halkii ninkaasi waan sii horraysiisanaa une.
Hay.
Wax dhibaato maanu samayn.
Haa xabiib, saa uu saaxiibkaa kuu sheegay weeyaan, yaana indhaagu naa kala qabanin, aniga keliya waa ina indhahaagu indhahayga soo eegaan.
Way xay, insha Allah, insha Allah.
Ya.
Insha Allah, haye, waa badan.
Balan soo maaha, iga ilaali markaa, xataa yaana ku riyoonana gabadh kale aad meelaha lays istaagto.
Haye. Hay. Maxaa tiri? Nintan waa saaxiibaday?
Haa, waa saaxiibaday weeyaan.
Ah, magaceeda Ayaan buu ahaa?
Haa, Ayaan weeyaan.
Aniyo inantii hore mad iska kala tagteen?
Inantee?
Inantii hore saaxiibka.
Ma annaga inan horeba saaxiib ahayn, Ayaan baana saaxiib nahay.
Walle.
Wallahi.
Aniyo intaasoo tii ka bunaa jirtay bacweyne soo gashan jirtay.
Maye, bacweyne dhan bay xidhan jirine, sideedan un bay hayde, maxaa iska bedelay?
Wallahi way sii qurxinaa.
Ilaahay garabkaaga ha galo.
Nabada ahaada.
Haye, nabada. Ee dhammaantiin waan salaamanaa. Ilaahay idin nabadgeeyo. Haa xabiibi, ii warran, see tahay? Khayr soo ma wacnin? Maasha Allah.
Wallaahi sida kale aad baan fiicnaa, adigu maan ku xiisataaday ya adiga xaaladaha isugu ma wanaagsana. Xabiib, waxaan doonayaa inaad Hargeysa ku timaado oo weliba aad laba cishiya ka joogto.
Insha Allah maalin baan ku iman oo kaa soo noqon xabiibi. Ya laba cisho walaal ma dhacayso dee, uma hooyan karo laba cisho anigu Hargeysa. Waad ogtahay inay ugu adag tahay inaanan laba cisho intaan Hargeysa imaado aan ku dhaxo, waayo innaga maxay ahayd tooley laba qof oo aan xitaa isqabin, aan xalaal isku ahayn, inay laba cisho iyo laba habeen isku dhaxaan dhibaato way leedahay. Haa, wanaga inaanan xumaan samaynaynin, laakiin haddana maxay ahayd tooley ma fiicna dee, dhaqan iyo diin bay leenahay, dhaqankeena iyo diinteenna way kasoo horjeedaan.
Dhegeysa Samiray, dhaqan iyo waxaan iyo diimahan ka bax. Aniga Hargeysa maad igu imanaysaa?
May walaalo, wallaahi way igu adagtahay, ma iman karo, ma iman karo xabiibi, way igu adag tahay taasi. Innagu dad dhaqan labaynu nahay oo dhaqan fiican leh oo diin leh, dhaqankeenuna muu banaynin inay maxay ahayd tolay laba qof oo aan isqabin, aan xalaal isku ahayn, ay isu dhaxaan maxay ahayd tolay laba habeen. Haye de maya, anigu waan ogahay inaanad xumaan u jeedin, laakiin dhaqankeennii baan banayninba.
Aniga Hargeysa maad igu imanaysaa? Yes or no?
Ma awoodo taas. Ma awoodo oo laba cisho kulama joogayo anigu.
Aniga waxaa ii caddaatay saacadda laga bilaabo inaanad jecleen. Marka iminka labadina waxba nagama dhexeeyaan islaama.
Ya, halo, halo, halo. Allah, wuu igu jarayba.
Saaxiib, bisinkii Yaasiin, maxaad la fikiraysaa?
Saaxiib, xagad ka timid?
Dee xaafadii baan ka yimid, maxaa ku dhacay? Nambarkaaga waxaan soo garaacay idinka qaban.
Soo fuji saaxiib, waxba igu dhacay maanta.
Bisinka bisinka, acuudu billah.
Saaxiib, fadhiiso, fadhiiso bal.
Hee, bal ii waran.
Waxbaa i helay saaxiib.
Maxaa ku helay? Soo degan gebigaaga waad maqantay, kugu dhacay?
Saaxiib, waxa igu dhacay maad ogtahay?
Hee, maxaa ku helay dee iminkaad sida la tahay? Anigaygii baaba muri gelisay ee kugu dhacay.
Saaxiib, waxay helay inankii Saalim, ma garanayso jeclaan.
Saalim? Hee, maxaa helay? Mu dhintay?
Saalim maya, ma dhiman. Bismillaahi raxmaan raxiim, xagad geerida kusoo dedejinaysaa?
Dee maxaa hayaa daa ku dhacay?
Saaxiib, maya, ma dhimana. Waxa dhacday, wuxuu yidhi Hargeysa iigu kaala.
Haye.
Hase haatee haye baan ku Hargeysa baan kuugu imanaya.
Haye.
Wuxuu yidhi laba cishiyo labadooda habeen la joog.
Yaa, oo maxaa tiri? Laba habeen oo dhan ila joogaa? Oo waxay dhaqankaasi ninku miyuu ku qabaa? Dama waxaa tahay gabadhiisii, sidee buu ku idhahdaa laba habeen ila joog? Waxay dhaqankaasi saaxiib?
Saaxiib, maya, dhaqankaas maahee, waxaasoo dhan jacayl baa ka keenaya. Qofkuwana qofa jecel weeyaan kawdhe. Aniguna maxaan samayn karaa? Maxaan sameeyaa iminka? Xataa wuu nagu kala kaxay buu yidhi, sidaa telefoonka uga xidhay iminka.
Nagu kala kaxeeya oo intuu
Waa iga xidhay telefoonka, haa.
Saaxiib, saas wallaahi bilaahi waa dhaqan xumo. Anigu waan garanaya inaan kaa yarnino faa'iido kuu lahayn, wax allaaliya wax faa'iido kuu soo sidaynayna jirin. Saaxiib, markaan ku lahay inaan kaa yar iska daa ayaad aniga daaricii raacaysa.
Maya saaxiib, iska dayn maaye. Waa qof wanaagsan, waa qof aan jeclahay, waa qof qalbigayga ku weyn, ma dayn karo, ma garatay? Marka imika maxaa tala ila talihay? Canaanan markasta maxaa horta mar kasta canaanta saaxiib?
Kuma canaanay.
Anuu saaxiibadii baa tahay, qofka qalbigayga dejin lahayd baa tahay, adna mar kasta canaan baad ila hortaagantay, maskaxdayda waa confuse ku furan yahay.
Saaxiib, kuma canaanayn, waxaan ka xanaaqsanahay waxa xun inaan kaa yar kula yimid iyo sida uu ku murugeynaya adiga. Anu mar walba farxadaada jecelay ka wadha saaxiib.
Maya, xumaan maaha.
Waxaan diiday oon kasoo horjeedaa sida xun uu kuula dhaqmay intuu taleefonkiina kugu jaray oo ku yidhi laba cisho Hargeysay ku kaala.
Maya saaxiib, waxaasoo dhan jacayl baa ka keenay. Isagu wuxuu doonayaa inaanu tago, jacayl ayuu waxaasoo dhan u samaynayaa. Anigu waan oga inaanu iga maqnaanaynin oo hadhow toole maxay toole aan helayo oo aanu sa igaga tegaynin, waan ogahay. Laakiin maxaan sameeyaa saaxiib? Murugna ma qaadi karo, confuse baa igu furan.
Bal xalkeen saaxiib.
De saaxiib, haddaad jeceshahay, heedhe heedhe, hadduu isagu ku jecel yahay baan ujeedaa, adba waad jeceshahay saaxiib kowdhe. Hal hal erayoo xunoo qaldanna kuma tirahdid isaga, waayo isagu mar walba uu kuu niyad jabiyaa.
Ma garanayo wallaahi saaxiib, waa sababtay waxaasi tahay.
May, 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 ma dhici karta saaxiib. Adu kaalimaad ka ogolaatay inaad Hargeysa uga tagtid?
Maya, maya saaxiib, san uga ogolaan ma ogolaan intaas.
Hadalkaas ay marbagaa diiday saaxiib, diid. Imikana xalku wuxuu noqonaya, ma garanaysaa, inaad ninkaa eridid oonad Hargeysa uga tegin ood ku tiraahid bax waryaa, si aynagu kala daa. Sidaa uu imika uu teleefonkii kugu jaray uu kaaga tegay yuuna kugu soo noqon saaxiib.
May, may, may saaxiib, waxaas wax dhacaya maahee, xal kale keen saaxiib. Mood ma ka maarmayo, kama tegi karo, waa jacaylkaygii adduunkan ugu jecel, cid kaleba ma arki karaba.
Soo kaa isaguba kaa maarmay maaha saaxiib, waayo qofku hadduu kaa maarmo waa laga maarmay.
saaxiib si kastaad xataa iga Maarmaanaan ka maarmaynin.
Anigu hadalladeeda kulkulul een adiga kugu leeyahay xumaan ha u qaadan. Anigu mar walba waxaan jeclahay saaxiib farxadaada kowdhe. Hadday saa noqoto tiri waan sugayaa Saalim oo nin kalena ima marayo, waxaan ku leeyahay saaxiib iska sug, waan kula sugayaa, anigu wayn wada sugaynaa inta soo noqonayo.
Okay saaxiib, anaa halkaasaan iskaga sugayaa.
Waa si wanaagsan.
Halkaasaan ku sugayaa intuu iisoo noqonayo, ayaa nin iisoo noqdana waan rajaynaya insha Allah wuu iisoo noqonayaa, halkaasaan ku sugayaa Saalimkayga.
Waaya saaxiib, iska sug, aniguna waan kula sugayaa. Ise saaxiib, waxaana weyga iska daa kowdhe. Cashadiina hortaa laynoo keenay, iska cashay saaxiib. Soo jeed sabir, waad maqan tahay gebigeeda.
Saaxiib, macashaa ii dhadhamaysa, cashana ma karayo wallaahi.
Soo jeesa, afkan kugu guraya saaxiib.
Saalim maqay, macashaan ii dhadhamaysay kula tahay?
May, kuu dhadhan maysa, laakiin wuu imanaya. Anaa huba, anaa huba saaxiib, wuu imanaya insha Allah. Ee niyadda khayr u sheeg, wax wanaagsan baa mar walba la fishaa kowdhe, xumaanta naga reeb. Soo jeesa saaxiib, soo saaxiib. Dee cun, soo cashada goor tahay.
Hay saaxiib, anaa cunaya, iska cun, iska cun saaxiib, anaa cuni doona.
Dee may, ana ma cunay haddaba, iga daa.
May cun saaxiib.
May, ma raba, iga daa.
Cun saaxiib, anaa kula cunaya.
Soo jeesa.
Markan baan u buuxiyay, haddaba maxaan sameeyaa?
Soo jeesa saaxiib, soo jeesa.
Cuntaa dhadhamaysa saaxiib, maad iga daysid, maxaad ii dhibaateynaysaa? Saaxiibaday baa tahay, waad fahm, maad dhibaatadayda fahantid saaxiib.
Ku fahmaya saaxiib, bal in yar, in yar af.